Asalaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Kula wanaagsan, halkani waa Dunida 24. Kusoo dhawaada barnaamij kooban oo aan uga hadli doono warar la xiriira wadanka Ethiopia. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa dhowr qodob oo la xiriira xaaladda wadanka Ethiopia, waxayna kala noqon doonaan: ugu horeyn, ra-iisul wasaaraha wadanka Ethiopia Abiy Axmed Cali oo qaaday tallaabooyin horleh oo xaaladda wadankiisa laga yaabo in ay xal u noqdaan amaba ay xiisada kordhiyaan. Dadka qaar waxay leeyihiin xiisadii ayuu dejinaya. Waxaa kaleeto aan halkan kusoo qaadan doonaa ciidamada militariga ee la filayo in la geeyo deegaanka Soomaalida iyo xuduudaha oo caqabado ay la kulmi karaan ama ay kala kulmayaan bulshadu ay ka cabanayaan. Ilaa iyo hadda magaalada Goday oo kaleeto ayaa dhibaatooyin laga soo sheegaya. Waxaa kaleeto aan halkan idinku soo gudbin doonaa madaxda dowlad deegaanada wadanka Ethiopia oo amar horleh oo cusub oo uu duldhigay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan eegaynaa ee muuqaalkan saaxiibadiina la wadaaga. Waadna ku mahadsantihiin aaraada iyo fikradaha kala duwan ee mar walba halkan aad nagula wadaagtaan. Aan ku bilowno, ra-iisul wasaaraha wadanka Ethiopia Abiy Axmed Cali ayaa qaaday tallaabooyin kala duwan oo xaaladda wadankiisa uu doonayo inuu wax kaga qabto. Qodobadaasi oo taxano soo ahaa in muddo tan iyo markii ay dhaceen wadahadaladii kooxda TPLF iyo dowladda federaalka iyo heshiiskii dhinacyadaasi dhexmaray, ayuu ra-iisul wasaaruhu halkaasi kasii anba qaaday tallaabooyin kale oo uu doonayo inuu caqabadaha kale ee wadankiisa ka jira oo xal rasmi ah ugu helo. Waxaana ka mid ahaa tallaabooyinkaasi kala diridda ciidamada gaarka ee deegaanada oo dhammaantood la sheegay in lagu kala dari doono ciidamada kala duwan, inta aan awoodda u lahayn ama diidana ay noqon doonaan dad shacaba, dib u dejina loo samayn doono. Qaar ka mid a deegaanada ayaa tallaabooyinkaasi si toosa u qaaday haddana dhaqangeliyey, waxaana ugu horeeya deegaanka Soomaalida oo tallaabooyin kala duwan qaaday, uguna horeyso in madaxdii ciidanka Liyuga hogaamin jiray loo magacaabay komishinka booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida. Ra-iisul wasaaraha wadanka Ethiopia Abiy Axmed Cali ayaa sidaasi lamid ah waxa uu sii daayay qaar ka mid a maxaabiistii wadanka Ethiopia ee siyaasadda u xirnaa, gaar ahaan kuwii deegaanada Tigrayga oo intoodii badnayd la sii daayay, xubno koobanna hadda ay xabsiyada ku hadhan yihiin, lana sheegayo in iyagana dhowaan lasoo dayn doono. Sidoo kaleeto ra-iisul wasaaraha wadanka Ethiopia deegaankiisa ayuu dib ugu noqday, waxa uuna doonayaa inuu isbedel ballaaran ka sameeyo dowlad deegaanka Oromada. Tallaabooyinka ugu horeeya uu qaaday waxa ay noqdeen in uu dhammaan aqbalo codsiyadii kooxda Oola una wadahadal toos ah la galo jabhadaasi si nabadda loogu soo dabaalo xaaladda deegaanka Oromada. Sidoo kaletana wadanka Ethiopia guud ahaan caqabad ay ku ahayd arrintaasi meesha looga saaro. Wadanka Tanzania ayaa waxaa ka furmay shir la xiriira arrimahaasi iyo wadaxaajood ballaaran oo u dhexeeya jabhadda Ola iyo dowladda federaalka ee wadanka Ethiopia. Ra-iisul wasaaraha ayaana meel fagaara ah laba habeen ka hor ama habeen ka hor aan idhaahdee ka sheegay in ay jabhadda Oola wadahadalkoodii si toos ah u gudageli doonaan. Wa ayna bilaabatay arrintaasi, waana uu gudagalay ra-iisul wasaaruhu, waxaana socda hadda dadaalo la doonayo dhinacyo kala duwan oo kala matalaya labada dhinac ayaa hadda gaaray magaalada caasimada ee wadanka Tanzania ee Arusha, halkaasi oo ay wadahadallo ku yeelan doonaan, xaaladana gebi ahaanba lagu soo gabagabayn doono. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay inuu qaadi doono tallaabooyin kaleeto oo muhiim u ah xaaladda wadanka, waxa uuna caddeeyey in uu doonayo wax kastoo ay ku qaadato Ethiopia oo wada jirta, isaga oo sheegay inuuna wadankiisu ahayn wadan dhinaca nabadda ku wanaagsanaa kana shaqeeya wadajirka nabadda iyo istixgelinta qowmiyadaha kala duwan. Sidaasi darteedna hadda loo baahan yahay inuu baal cusub ama bog cusubi uu furmo, ayna noqoto mid wax lagaga qabanayo guud ahaan xaaladihii kala duwanaa ee Ethiopia soo martay. Ra-iisul wasaaraha wadanka Ethiopia Abiy Axmed Cali ayaa madaxda deegaanada ee wadanka Ethiopia waxa uu amar ku siiyey in ay sidaa ugu dhaqsiyaha badan u booqdaan dowlad deegaanka Tigrayga, halkaasna ay soo arkaan dhibaatooyinka burburka iyo caqabadaha kala duwan ee halkaasi ka dhacay intii uu dagaalka wadanka Ethiopia waqooyigiisa ka socday muddada 2da sana uu dhacay ama uu socday. Waxa uu sheegay in ay taasi ugu filaan doonto laba arrimood labadaba. Waa midda koowaad ee in ay soo ogaan doonaan khasaaraha burburka, dhibaatada iyo tacdiyada kala duwan ee soo gaaray dhismayaashii iyo weliba dhulkii iyo dhibaatadii halkaasi ka dhacday. Sidoo kaletana dadka ay linta kasoo tiraan waa dadka deegaanka ee Tigrayga, kuwaasi oo dhibaatooyinkii halkaasi kasoo gaaray weli la duruufaysan. Waxaa kaleeto uu sheegay in loo baahan yahay inay madaxda deegaanadu ku taxsi qaataan ama ay wax ku qaataan wixii ka dhacay halkaasi, cid walbana ay candhuufteeda dib u liqdo haddii ay ku talagashanayd dhibaatooyin iyo inay caqabado kala duwan.
Kala hortimaada dowladda federaalka ee wadanka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa waxa uu sheegay in uusan marnaba dagaalku xal ahayn. Waxa uuna caddeeyey muddo 2 sano ah oo uu wadahadal socdo in ay 20 sano oo wadahadal socdo in ay ka daran tahay, buu yidhi, muddo 2 sano oo dagaal socdo. Waxa uuna markaasi u duurxulayay dagaalkii waqooyiga ka dhacay. Qaar ka mid a madaxdii Tigrayga ayuu siiyey abaalmarino kala duwan, waxaana ka mid a ragga saaxadda kusoo laabtay Jenaraal Gabre oo ummadda Soomaaliyeed ay si weyn u taqaano, kana mid ahaa mas-uuliyiintii abaalmarinada la guddoonsiiyey. Madaxweynaha dowlad deegaanka Tigrayga Getachew Reda ayuu dhankiisa u sheegay inuu madaxda soo dhoweeyo uuna wax ka baro cashiradii halkaasi ka dhacay iyo weliba waxyaabihii dowlad deegaanka Tigrayga muddadii uu dagaalku ka socday halkaasi ay wada yeesheen amaba halkaasi ay ku dhexmaray oo labada dhinac ay isku maandhaafeen, dagaal culusna uu ka dhacay. Arrintan ayaa u muuqatay mid dowlad deegaanka Amxaarada fariin adag loogu dirayo, maadaama ay yihiin kuwa keliya ee hadda kasoo horjeeda ama diidan dagaalka ka socda waqooyiga wadan, aan idhaahdee kala dirista ciidamada iyo in lasoo gabagabeeyo dagaalkii waqooyiga wadankaasi, welina ay ku sugan yihiin gudaha deegaanka Tigrayga oo ilaa iyo hadda aysan kasoo bixin, loona yeerayo oo la sheegayo in loo sheegayo, aan idhaahdee, inay kasoo baxaan gebi ahaanba dowlad deegaanka Tigrayga, laakiin weli ma aysan aqbalin arrintaasi. Madaxweynayaasha Amxaarada iyo Tigrayga ayuu si gaara amar gooni gooni ah u saaray. Waxa uuna u sheegay Getachew Reda inuu deegaanka Amxaarada booqdo, soona arka wixii halkaasi ka dhacay, shacabkiisa Amxaaradana uu soo dhoweeyo, walaaltinimana ay halkaasi ka bilaabato iyo baal cusub. Waxaa kaleeto oo uu madaxweynaha dowlad deegaanka Amxaarada ugu yeereysna inuu Maqalo booqdo, sidaasi lamidana uu shacabka dowlad deegaanka Tigrayga wixii gaaray lasoo qaybsado xaaladda jirta iyo weliba nabadda iyo xasiloonida la qaatayna uu u muujiyo oo halkaasi uu tago isaguna. Ugu dambeyntii, dowlad deegaanka Soomaalidu waxa uu noqon doonaa mid ka mida dowlad deegaanada caqabadaha ugu badan kala kulmi doona arrintaa la xiriirta ciidamada militariga ee lagu wareejinayo wadanka Itoobiya. Sababta waxay tahay dhinaca luuqadda oo aysan aqoonin dadka shacabka iyo ciidamada militariga, dhaqankii oyna isfahmaynin iyo diintii lafteedii oo in badan oo ka mid ah dadka, aan idhaahda, ciidamadu aysan ahayn kuwa muslimiina. Sidaasi lamida ciidamada halkan la keenayo kama mid ah, sida wararku sheegayaan, ciidamadii hore ee militariga. Inkasta oo laga yaabo taliska iyo madaxda ugu sarreysa inay militarigii hore noqdaan, haddana waxay u badnaan doonaan ciidamadii xilligii colaaduhu ay jireen la tababaray oo khibradoodu ay aada u yar tahay. Weliba dhinaca disbliinkana si weyn loo sheegay in aysan ku wanaagsanayn, Abiy Axmedna caqabad inay ku noqdaan uu ka baqay. Sidoo kaleeto dadka shacabka ah ee deegaanada marka la fiiriyo, waxay dadka Soomaalidii uga bedelan yihiin xuduudda dheer ee ay la leeyihiin deegaanadooda iyo dhulkooda kale ee Soomaalidu ay ku nool yihiin amaba ay leeyihiin. Tusaale ahaan, marka aan usoo qaadno Soomaaliya, xuduud dheer ayay la leeyihiin dowlad deegaanka Soomaalidu. Sidaasi lamid ah ee wadanka Kenya, Soomaalida ee dowlad deegaanka ay Soomaalidu leedahay ee Kenya sidaasi lamida xuduud ayay la leeyihiin. Jabuuti waa sidaasi lamida. Haddaba xuduuddaasi dheer, ciidamada iyo dadkii oon la kala sooci karin, iyadana caqabado badan dhinaca ganacsiga ayaa la filaya inay kala kulmaan. Dhinaca ganacsiga laftiisa caqabado ayaa ka imanaya. Sababta ugu weyna waxa ay tahay in ciidamadani aysan fahansanayn arrimahaasi, weliba ganacsiga la oran doono waa finance iyo waa contraband iyo waxyaabo kale, taasna ay dhibaato noqon doonto. Tusaale ahaan, magaalada Goday oo kaleeto maalmihii lasoo dhaafay ciidamo military oo fara badan ayaa la geeyey, kuwaasi oo ah saldhigga ugu weyn ee dhinaca xuduudaha laga qaybin doono. Waxayna wararka qaarkood sheegayaan inay shacabka ay iyagu isku dhib qabaan. Meelaha qaarkood dad shacab oo la waxyeeleeyey ayaa warar ku helay, inkasta oo cadaymo rasmi ah aanan arrintaas iyadaa u haynin. Tan iyo kulanti dambe, waa bahda dunida idinle, waa mahadsantiin.